Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq weeye. Dhammaanteenna waxaynu nahay addoommo Ilaahay, waxaynu nahay dad ku xukuman geeri, waynu wada dhimanaynaa. Rasuulkeennii suubanaa ee inoogu fadliga badnaa baa dhintay oo Ilaahay yidhi: "Innaka mayitun wa innahu mayituun." Adna waad dhimanaysaa. Isagoo nool baa Ilaahay ku yidhi, kuwa kalena waa dhimanayaane kuu goodiyaya eele wuu inaga dhiman doonaa. Qofba maalin bay u imanaysaa iyo sabab iyo saacad. Waxaynu nahay dad iimaan loo muslimiin oo rumaysan arrintaas. Waxaan walaalkeen halkan ka tacsiyeynaynaa Cabdikariin Xaashi Cilmi inuu Ilaahay sabir iyo iimaan inaga siiyo shacbiga Somaliland dhammaantiiba, qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaan uu ka geeriyoodayna Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay inuu dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Cabdikariin wuxuu ahaa, sidaa laga warramay, shakhsi qarankan qaali ku ah, halyey qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikh dheer leh, wuxuu ahaa nin dun iyo dadnimo wanaagsan, wuxuu ahaa nin dulqaad leh oo dabeecad wanaagsan leh. Cabdikariin wuxuu ahaa ninaan dhacdhac lahayn, ninaan dusdus lahayn. Wuxuu ahaa nin danta guud ee ummadda ka soo shaqeeyey oo taariikhda ummaddan ku xardhan. Muxuu ahaaye, hadday tahay halgankii dibu xoraynta dalka, hadday tahay halgankii dibudhiska dalka iyo hubka dhigista, intaba kaalin weyn buu kaga jiray. Cabdikariin weligii dan gaara isagoo u socda lama arag. Wuxuu agaasimihii guuda wasaaradda gaashaandhigga, muddo dheer buu xilkaa hayey. Wuxuu ahaa agaasimaha keliya ee madaxweyne Axmed Siilaanyo uu ugu yimi xilka ee uu ka reebay agaasimayaashii guud ee dalkan xilka ka hayay. Waa mas'uulka keliya qarankiisu uu ka xishooday. Waxaanuu ku xurmaynayey waxay ahayd aqoontuu u lahaa, karaamaduu ummaddan ku lahaa, xurmaduu ku lahaa. Muxuu ahaayey, sidii buu xilkaa u hayey. Weli isagoo dan gaara wata madaxweynaha iyo madaxtooyada ma iman, weli isagoo dan gaara wada, dan iyo guud iyo tala guud mooye. Qofkaasuu ahaa. Noloshana waannu ku naqaanay, aaska iyo xabaashun ku ammaani mayne. Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo.